Iyo saluuga ay inta badan ree Awdal ka muujiyaan maamulka Somaliland iyo xukuumadaha talada u qabta waa mid joogto ah, taasi oo xaluhelideeda ay ku adkaato kolba cidda xukunka u haysa maamulkaasi. 9-kii bishii sideedaad 2015-ka ayay ahayd markii ay xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira ree Awdal ay kasoo horjeesteen xeerka qabyo qoraalka ee lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada.
Anagu maanta waxa weeye arrin soo jireena oo intii Somaliland qarannimadeedu jirtay lagu muransanaa, laakiin aan meel la dhigin. Waa arrinta xeerka golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiiladu golihii golahan ka horreeyey ee lasoo doortay 97-kii ilaa 2005-tii xildhibaanada ahaa, muranka xeerkan meeluu saari kari waayey. Xildhibaanadii wakhtigaa ku jiray golaha wakiiladu, Xaaji Cabdi maanta kasii mid yahay, ee ka soo jeeday gobolka Awdalla, way ka dareereen oo way qaadeen. Arrintaasi waxa weeye arrinta saami qaybsiga gobollada ee xildhibaanada ama xubnaha golaha wakiilada. 13-ka xubnood ee loo qoondeeyey gobolka Awdal cadaalad darraa ku dhacday. 2005-tii wixii ka horreeyey gobolka Awdal xildhibaanada matala waxay ahaayeen 16 xildhibaan. 16-ka xildhibaan kumay qanacsanayn 16-ka in gobolkaasi yeesho. Dood baana ka furnayd oo madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wakhtigaa dalka dee dad yaqaan ahaayoo dowlad yaqaan ahaayoo dal yaqaan ahaa, uu oggolaa tabashada gobolladaa ka jirta galbeedku in wax laga qabto uu oggolaa, oo in badan laga ballamay, laakiin nambarka laysu qaban, laysu keeni kari waayo. 16-kii laga cabanayay in wax lagu daray iska daaya, dee waxbaa laga dhimo, 13 baa lagu marsiiyey, iyadoo la yidhi qarankaa la iibinayaa, doorashadaasaa ictiraafkii ku xidhan yahay. Marka intaa maantaan ka baxno, waana temporary inta tirikoob sugan laga helayo, xeerkan maanta oo keliya lagu galaya. Annagu maanta waxaanu taagannahay oon mowqifkeega halkan ka caddaynaynaa inaanaan marnaba aqbalaynin, ogolaanaynin, raallina ka ahayn, shacbigayguna raalli ka ahayn temporary dambe oo lagu galo xeerka golaha wakiilada.
25-kii bishii Februari ayay ahayd markii ay fureen shir guddoonka golaha wakiilada inay bilaabaan guddi hooseedka arrimaha guduhu ee golaha wakiilada Somaliland xog ururinta xeerka qabyo qoraalka ah.
Waxa uu ahaa kumeelgaadh ama howlgal hal mar ah. Howlgalkii halka mar ahaana waa lagu galay oo dee waatan maanta annagu aanu ku fadhino. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama cabashooyin badani ay ka yimaadeen gobolladii iyo dadkii dee arrintani khuseysay oo dadweynaha reer Somaliland ah, waxa la qaatay in dadweynihii dib loogu noqdo oo la ra'yigooda lasoo weydiiyo, bal gobol wal iyo degmo walba waxa ay ka qabaan iyo qaabka doorasho, hadday habkan ku qanacsan yihiin lagu fadhiyo iyo haddii wax kubedel, wax ka bedel iyo dee saluug uu jiro in ay caddeeyaan dadku.
Haddaba guddi hoosaadka baarlamaanka ayaa waxay soo gaadheen gobolka Awdal ayaa ka bilaabi doona xog ururinta, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogagaal oo ku ag dhowdhow ayaa waxay sheegayaan in guddidaasi ay la kulmi doonto qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama siday u arkaan guddidaasi?
Arka anigu cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxaan arkaa in iska socdaan nimankan iska daalayaan, waayo saami qaybinta cid reer odhanaya maanta aniga xildhibaano saa'ida ayaa igu jiray, qaybta iga qaada, war ma jirto. Kaad aragtaa kiisad bursa haystiya kii aan waxba haysan intuba wada cabanaya. Markaas yidhaahayaan waxaan leehay war xiniinyihii ina Rayaale shalay ku qaybiyey waa kugu yaallaa ay ku qaybi baan leehay. Halkanay ka socdeen odayaasheeda iyo haldoorka iyagu waraaq bay u geeyeen saami qaybsiga. Tii intuu ka jawaabin buu dabaal tegey. Maantana wuxuu noo soo diray guddi xaqiiqa raadina. Cid odhanaysa de xildhibaano saa'idaan haysanaaye naga qaada, war ma jirto, ma jirto. Saami qaybsiguna Siilaanyo gacantiisa ku jiraayo, hadduu qaybinayaan ha qaybiyo.
Qodobkii UNDP du ay furtay ee ahaa baarlamanka ka hadlayay, gobolba baarlamankiisa siduu heli karo iyo ma ka kori karaan ree Awdal inta ay leeyihiin ama hoos ma uga dhici karaan. Golihii baarlamanka oo ka kooban 13 xubnood waxay joogaan magaalada Boorama maalintii afraad. Ilaa haatan lama garanayo, iyadoo maamulkii gobolka, kii heer degmiya, kii gobolkuba ay wada maqan yihiin oo maanta magaalada Boorama cid ka mas-uula aynana joogin. Baarlamankii way joogaan. Waxay ka hadlayeen qodobkaas ahaa baarlamankii inta ay ka kori karaan.
Marka cod fiican gobolkii ka soo baxo, waxa weeyaan waxay yidhahdeen baarlamaanka waxaanu la kulmaynaa ururada maxalliga ah ee ka jira magaalada Boorama iyo nawaaxigeega. Ururadaasina waxay ka kooban yihiin 200 oo urur oon cadayntooda anigu nin hayo oo ka howlgala magaalada Boorama oo arrimaha bulshada u shaqeeya inta badan. Marka waxaan leeyahay xildhibaannimadii iyo hawshaad u hayseen dadka, 13 qofna waad haydeen oo mas-uuliyiin heer qaran ah. Marka anagu waxaan leenahay xildhibaanadii golaha baarlamanka ee joogay Boorama inaad hawshii aad u timaadeen si daacada aad u qabataan, inaad wixii dadka reer Awdal ay nii doorteen inaad ka soo baxdaan, inaad hawl qaran iyo shaqo qaran aad qabataan baa ladiin doortee, inaad dhuumataan ood maalinba meel aad gashaan, maalinba habeenba hotel aad ka cashaysaan la idinma dooran. Dadka reer Awdal iyo shacabka reer Awdal waxay idiin doorteen oo idinka fadhiyaan wixii laniin doortay inaad u qabataan si xalaalana aad ugu qabataan, waxa ka maqanna iyo cadkoogana aad u soo dhicisaan. Ee iska daaya meeraysiga iyo warwareegga badan, waa laydiin fadhiyaa. Annagu waxaan nahay dhalinyartii gobollada galbeedka, waxaanu idinka sugaynaa hawshii laydiin soo diray inaad si fiican u qabataan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Daar Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boora. 29-kii bishii February, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ku dhawaaqay in xeerkii qabyo qoraalka ahaa ee saami qaybsiga gobollada iyo qabaa'ilka in raalli laga yahay in kale guddi buu u saaray. Guddigaas wuxuu ku dhawaaqay inay gobollada marayaan oo raa'il caamka waxa ay ka qabaan maaragtay ay soo wareysanayaan. Guddiyadu waxay ku wajahayeen gobollada Awdal, waxuu ka mid yahay gobollada ay ku wajahayiin. Fikir ahaan, anoo ka mid ah dhalinta gobolka, waxaan aaminsan yahay baarlamaanka Somaliland ee 2005-tii lagu galay xeerkan qabyo qoraalka waa waxa dhaliyay maanta caqabadaha dalkan maanta ka jira, hadday tahay khilaafaad, khilaaf siyaasiya, hadday tahay saami qaybsiga iyo cabashada iyo tabashada dhammaan gobollada ka timaada. Waxaa dhaliyay baarlamaankan qabyo qoraalka lagu galay. Baarlamaan marka la eegayo waxaa laga eegaa matalaada, laga eegaa waa representative issue weeyaan. Gobollada Somaliland waxa weeyaan, markaanu eegno Somaliland waxay u badan tahay dadka degan Somalilandta galbeed bay u badan yihiin, wixii Berbera halkaa laga soo celiyo. Gobollada kale waa gobollo ka mid ah Somaliland, laakiin waa gobollo ballaaran, laakiin population density ku maaragtay ay ku yaryihiin. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu populationka badan Somaliland marka laga yimaado Maroodi Jeex caasimadda. Dadka 13 xildhibaan inay matalaan gobolka Awdal oo xeerka lagu qaybiyo gobol walba 13 kursi haddaa loo qaybiyo, ma odhan karna dee waxay matalayaan dadkii galbeedka deganaa. Ma odhan karna dadka 13 xildhibaan iyagana ku fadhiya barigii matalaadda inay ka badan tahan u arkanaano. Marka caalamka la dejinayo siyaasadda matalaadana waxaa la eegaa shacabka iyo dadka population halkay u badan yihiin. Golaha wakiilada waxaan u arkanaa maanta guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdillahi Core ee maanta guddiga soo diray inuu 1000 cod maanta ku hantay kursigaa maanta uu ku fadhiyo, halka gobolka Awdal dadkii matalay qaar ka mida xildhibaanada galbeedka ka midii ay 5000 uu ku fadhiyo oo dhaxal sugo ku ahaa, weliba dhaxal sugo ku helay. Ma odhan karnaa way siman yihiin? Mushkiladdu ma aha in goboleys lagu waxa abuuro mushkiladda in goboleys lagu qaybiyo waa big problem baan u arkaa anugu. Nidaamkii qabaa'ilka dadka qabaa'ilka dega Soomaaliya in lagu qaybiyo ayaa fikir ahaan anugu aan taageersanahay.
Marka waxa weeye xaqiiqa marka la doondoonayo reeraha Somaliland way fara badan yihiin. Markuu dhaqaaqaba waddankana raggii yidhi waan dagaalana baa ceelka ku ridaya, sidaasna ma fiicna dee. Marka wax xaqiiqo raadinayaan ma jirtee, xaqiiqada annaga hayna, annaga tiradooda ha sugaan, gobolku ha sugaan, iyagu waxay yihiin ha laysku geeyo. Annagu xildhibaanadayda waxayna siiyaan dadka tirada ma ku qaadana xildhibaano haddaan weyno Gadabuursi baa.
Calanka dhidibnay ma 30 guuraynu dhaafnay, halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay, ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahanahayaa tar weynaa.
Nimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharar xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimana noolay? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Ma dhiilla colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaayo miyaa cabbaya? Dunoodhaygagno wareere. Ahey way, ahey way, maxaa dhan walba u basbelshay guryiyan wada dhisaynay.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.